Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo maanta Muqdisho soo gaaray. Wafdigan oo uu hogaaminayo Muuse Hekat oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah maareeyaha hay'adda batroolka ee dalkaasi Turkiga, Mr Axmed Torkoglu. Shir kooban oo ay labada dhinac, Soomaaliya iyo Turkiga, ku yeesheen garoonka Aadan Cabdulle qaybta VIP-da ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah howlwadeennada iyo khuburo ka socday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalka oo ka mid ah wafuudda maanta lagu soo dhoweeyey dalka. Munaasabadan soo dhoweynta oo si diiran uga dhacday qolka VIP-da ayaa waxaa hadallo ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi.
Waxaan ku faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan kusoo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhawaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaado, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono. Ka wasaarad ahaanna waa ku faraxsannahay imaatinkaada, mudan wasiir.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kuwa oo labaduba si diiran oo soo dhoweyne ay ku jirto u bogaadiyey dadaalada kuna ammaanay dalka Turkiga garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda Soomaaliya.
Maanta sharaf weyn oo ah inaan soo dhoweyno wafdi horudhaca oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya. Aniga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya intaba, madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogta oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha nahay ee Turkiga inaan uga tacsiyadeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada wadan ka dhexeeya oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaan oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horey aan yacni dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yacni sida Turkida ay yacni ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogtaa, kusoo dhawo dalka Soomaaliya.
Taa oo ka bilaabatay markii uu sanadkii 2011-kii uu dalka soo gaaray ra-iisul wasaare xilligaasna.
Madaxweynaha haatan dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga Muuse Hekad oo ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Imaatinka wafdigan ayaa ku soo beegantay xilli la filayo in uu ku soo xirto biyaha Soomaaliya markab kooxda baarista ay leeyihiin ee dalka Turkiga, khubarada dhinaca batroolka baaristiisa ku takhasustay ee Curuuq, oo lagu wado in dhowaan biyaheena Soomaaliya ay ka bilaabaan howlaha dhinaca baarista shidaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.